Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Waa maalino Jimcaha. Daawadayaal, mar kale intaynan horta qaybahan dambe u gelin, qadar yar oo adeega bulshada.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Hagaag daawadayaal, markaan kusoo noqono arrimaha waaweyn ee runtii iyaduna saameynta ku leh dunida maanta, waxaa kamid ah qadiyaadka xulufadan ee haatan gobolka ka soconaysa. Xulufada markaa gobolka ka soconaysa horta hadeerta waxaa horboodiya Netanyahu, waxaanad moodaa in uu hogaanka Netanyahu uu haatan ku guuleystay Israa'iil ee markii shanaad ay hoosta ka xariiqday, yacni islamarkaana ay runtii adag tahay hogaamiye maxkamad ku socoto oo booliisku ay waraaqdii lagu soo xiri lahaa xataa ilaa xad jare, islamarkaana ay ku caddaatay inuu musuqmaasuq sameeyey oo xitaa uu lacag ku bixiyey in la ammaano oo warbaahinta bulshada iyo tan gaarka loo leeyahay laga ammaano. Runtii inuu kusoo guuleysto Israa'iil mar shanaad, markii shanaad la doorto, waxay ka dhigan tahay guulaha siyaasadeed ee ay u arkaan dadka Israa'iiliyiintu inuu gaadhay Netanyahu. Taas waxaa ka markhaati kacaysaa hadallada Donald Trump, go'aamadii u dambeeyey ee dhacay. Tusaale ahaan, kasoo bilow aqoonsigii uu Maraykanku u aqoonsaday magaalada barakeysan ee Qudus, ficilcelintii ka dambeysana ayba noqotay in magaalooyin Bariga Dhexe ku yaala, wadamada Carabta ku yaala lagu soo dhaweeyo Netanyahu, isla markaana hadaladii Istanbul, shirkii caalam Islaam ka soo baxay, ay noqdeen wax waraaq lagu qoray, kuwii kale Jaamacadda Carabta iyo magaalada Riyaada ku yeesheenna ay halbacaad lagu lisay noqdeen, iyo weliba galaangalkii xoogan iyo in diyaaradooda Israa'iil calankeeda wadata ay dul marayso dhulka barakeysan ee Sacuudi Arabia. Sidoo kalena ay jirtaba galaangalkii kale ilaa Cumaan ku tegay isaga laftiisu, dalal badan oo caalam islaamna uu ku kala bixiyey, islamarkaana ay u noqotay in mid uun hadeerto Turkiga meelaha ka qaylqayliya mooyaane aan wax kale aysan jirin, inay ku xigtay aqoonsigii buraha buraleyda Golan Heights, iyo weliba in xataa deeqdii uu Maraykanka ka gooyey kooxda Falastiin, maamulka Falastiin ee PLO, kooxda PLO Maxamuud Cabaas hogaamiyo. Waxaasoo dhan waxay ka tarjumaysaa in cilaaqaad xoogan uu jiro. Sidoo kale wasiiradii ka oyday magaalada Abu Dhabi ee tagtay ee ka qayb galaysay tartan ciyaareed oo halkaasi ka dhacaysay, Israa'iiliyadda ahayd, ee markii heesta qaranka lagu dhuftay isla markaana miisig loo garaacay ay ka yaabtay in wadan Khaliija, weliba gaar ahaan Dubay, oo mar kamid a berisamaadkii xilligii uu haystay ninkan hadeerto aabihii Maxamed MBS ninka la yiraahdo, aabihii Bin Zayed uu haystay, runtii ay mamnuuc ka ahayd in qof reer Israa'iil uu caradaas kasoo dhawaado. Waxaasoo dhan isbedelka xoogan ee Carabta ka dhacay iyo Maxamed bin Salmaan iyo furfurnaantan xoogan uu keenay, cadaadiska xoogan ee loogu daneynayo Israa'iil, loola jeedo in lagu cadaadiyo Abwaan, iyo weliba arrimahaas oo dhan waxa ay muujiyeen inay jirto isbedel xoogan oo Israa'iil daboolka ka qaadaysa in ay door weyn ku leedahay arrinta hogaanka Maraykanka iyo jaangooyintiisa siyaasadda. Sidoo kale in laba wasiir oo Carbeed shir caalamiya maanta oo weliba dal Carbeed ka dhacaya isugu afdhaafaan laajiya Israa'iil, waliba wasiir ee arrimaha dibadda ee Jordan iyo dalka leedahay Cumaan, waa arrin ay runtii guul u arkaan kuna naaloonayaan Israa'iiliyiintu, isla markaana Netanyahu uu arko inuu guul ka gaadhay. Sidoo kale ammaanta xooggan ee uu Cabdilfataax Al-Siisi kala duldhacay madaxweyne Trump, iyo weliba inuu u ogolaaday isla markaana uu sheegay inuu Maraykanku uusan waxbaba ka qabin aftidan cusub ee waxa loo yaqaano referendumkan ay qaadanayaan ama dadka afti in la warsado oo dastuurka wax lagaga bedelo si uu xukunka u dheeraysto Mr Al-Sisi, isla markaana uu fula kama dego u noqdo. Dhammaantood waxay tarjumayaan in isbedel uu ku dhacay hogaanka Carbeed ee awalba jilicsanaa, awalba laga cabanayana uu gunta sii maray, inkasta oo maalmuhu iska xarig wareeg yihiin oo laga yaabo in koobka ama haruubka loo yar buuxinayo oo islamarkaana markii uu daada lahaa iskaba soo dhowdahay, liana bombonintan xoogan ee faraha leh. Haddana waxaa muuqata in ilaa hadeerto ay u muuqato in ay ciyaarta jaandheertu ay dib ay maarata dhinac u badan tahay, isla markaana dhinacan hogaankan Trump iyo Netanyahu ay hayaan ay u badan tahay. Cabdifatax Asiisi in lagu tilmaamo inuu shaqo wanaagsan hayo, shaqada wanaagsan uu hayaa waa maxay? Dadkiisa ayuu laayay, dadku jeel ka buuxiyey, Israa'iil iyo raadaaradeedii ayuu keenay dalka, iyo weliba dhulkii barakaysnaa ee Sinai loola jiray ayay duqeyn ka wadaan. Waa maxay waxa uu keenay? Runtii wax Trump uu ku ammaano oo keenay ma jiro. Xuquuq insaanka, human rights, ayuu violation weyn ku sameeyey oo meel kaga dhacay, ku tuntay dadkii. Raabca Alcadaawiya wuxuu ku sameeyey inaan la hadli karin, warbaahin xora kama jirto Masar. Yacni wax maanta la yiraahdo waa lagu ammaani karaa oo aan ahayn dhibaato uu geystay ma jirto. That means waxa weeye in dhibaatadan uu geystay uu Trump ku raaxaysanayo, isla markaana ay siyaasadiisa ka mid tahay. Isku soo duuduub, arrinta kale ee qadiyadda dhextaalka waxa weeye arrintan waxaa aada u fahansan ninka la yiraahdo Rajab Tayyip Erdogan. Inuu fahansan yahay waxaa inoo fasiraysa sida uu reer galbeedka hadeerto u oga guuri. Waa la odhan karaa.
Reer galbeedka iyo Turkigu si ay kula baxaan waa adag tahay marka si loo eego. Marka si loo eegana, Maraykanka reer galbeed Maraykanka reer galbeed iyo Turkiga waa u kala dhamaata. Tusaale ahaan, go-aan inuu qaato dal gaashaanbuurta NATO, isla markaana uu qalab dhinaca teknolojiyadda oo difaaca uu soo iibsado, qalabkaas oo runtii noqon kara qalab markaasi aan fahmaynin ama uusan fahmaynin ama uusan waxba ka qaban karin waxa loo yaqaano qalabka kale ee raadarada ay gaashaanbuurta NATO haysato. Bedelkiina la leeyahay xogta oo dhan buu asagu urursan karaa. Waa sida Maraykanku leeyihiin, waa vershanka Maraykanka, laakiin suuragala waayo cid Ruushka weligii may beenin oo may odhan qalabka iyagu uu ka taya badan. Yacni qalabka markay yidhahdeen Maraykanku qalabku for somehow wuu ka burud sarreeyaa qalabkanada, weligood Ruushku taa may beenin. Laakiin Turkiga uun baa yiri annagu qalabka iyaga, qalabkan aan soo iibsanay gantaalan loo adeegsamayo in lagu dhibaateeyo gaashaanbuurta NATO. Iyaga lafkoodu may odhan qalabkan waa sakuur, waa kan radaarka uu fahmayaa, waa la wuu akhriyaya, ma aysan odhan marnaba. Kolka arrintan waxaa kaloo sii dheer shirkii ka dhacay magaalada Moscow iyo magaalada Sochi labadaba ka dhacay iyo dabaaldegan madaxweynaha Ruushka iyo uu ku soo dhaweeyey madaxweyne Erdogan. Muddo 3 bilood ka yar in afar jeer ay madax dalal oo aada busy u ah oo qaarkood doorasho ku jireen oo mashquulkood aada u badan yahay ay kulmaan, arrin yar maaha. Sidoo kalena dhinacyada ay ka wada hadleen oo dhan waxaa la odhan karaa waxba may reebin. Yacni labada dalo, marka labada dal aysan wax walba markay isku fahansan yihiin, waa sidan oo kale tusaale un bay u tahay. Tusaale ahaan, waxa ay ka wada hadleen ama qadiyaadka ugu waaweyn ay ka wada hadleen waxaa weeye tiknolojiyad. Waxay ka wada hadleen hadday teknolojiyadda maxaa soo hosgelaya xaruntan Akkuyu ee nuclearka laga wada hadlay in la dedejiyo. Waxaa laga wada hadlay gantaaladii in si degdega loo dhiibo. Weliba madaxweynaha waxa uu sheegay in bishan July hor intaysan la gaadhinba, haddii ay baydmo, lasoo gaarsiin doono Turkiga gantaalihii. Waxaa laga wada hadlay dhaqankii, waxaa laga wada hadlay dalxiiskii, waxaa laga wada hadlay ganacsigii nooc walba uu yahay, waxaa laga wada hadlay in kor loo qaado maalgelinta, waxaa laga wada hadlay siyaasadii, waxaa laga wada hadlay arrintii Suuriya, waxaa laga wada hadlay arrinta caalamka, waxaa laga wada hadlay arrinta Qudus, waxaa laga wada hadlay arrintii ugu dambeysay ee Golan Heights, waxaa laga wada hadlay arrinta Iran iyo xiisadan ka dhex taagan. Yacni wax walbana waxaa lagu leeyahay isku bog bay ka noqdeen. Arrinta keliya ee ay ku kala duwan yihiin waa arrinta Ukraine ee gobolka Crimea la yiraahdo, oo Turkigu weli muu aqoonsan in dhulkaasi uu yahay dhul Ruushku uu meersaday ama uu ku darsaday. Arrintaas un bay ku kala duwan yihiin baa la yidhi. Taana malama soo hadal qaadin oo macnaha dee shaqa Ruushka Turkiga u taala maaha. Inkastoo Turkigu uu cilaaqaad wanaagsan isla Ukraine la leeyahay, haddana arrintaas dee arrin hadeerta iyaga ay ku khasban yihiin inay ka hadlaan maaha, yacni dee shaqadooda maaha. Si kastaba ha noqotee, arrimahaas iyaguna waxa ay muujinayaan in uu Turkigu ama ninkan Erdogan uu ciyaaray turub, kadibna uu arkay in Carab iyo reer galbeed oo uu kasoo urinayo 100 sano ka hor wixii ku dhacay Cismaaniyadii inay maantana halkii oo kale taagan tahay, weliba Khaliijka horboodaya. Marka waxa uu hadeerto ku mitidayaa Turkigu in uu wadamada kale ee furfuran ee Carbeedna xiriir wanaagsan la yeeshay, kuwaasoo ilaa xad uu la leeyahay. Tusaale ahaan, Ciraaq xiriir wanaagsan buu la leeyahay, Suuriya saameyn buu ku leeyahay, inkastoo aysan xukuumaddan hadeerto uu haysto Asad ay isdiidan yihiin, haddana dee dadyow baa u qaabilsan oo ciidanka Free Syria la yirahdo haystaa, oo gobollo dhan bay Turkigu dad haysta ay ciidan baaba ka jooga gobolkan Cafrin, goboladan kalena way kusii dhow yihiin. Taana way maaragtay runtii saameyn bay kuleeyihiin. Tusaale ahaan, dalka Algeria, dalka Sudan, Qatar saameyn badan bay kuleeyihiin. Marka Turkigu maanta wuxuu arkaa Carab oo kala jaban iyo reer galbeed oo isku dhangadeynaya, kadibna wuxuu go'aansaday inuu Ruushkana dhinac saaro, wixii Carbeeda raacana u gaxaysto. Qatar oo 10,000 oo askari oo Maraykan ay joogaan ayaa taagan gantaalahan calmada S-400 waa soo gadana. Halgee markaa Turki oo isagu 100 sano aamusnaa oo yacni gambanayay wuu joogaa, halkee buu waxaad u malaynaysaa? Marka adduunkan marka la eego cabsi xoogan ayaa ka jirta. Sidoo kale wadamada Yurub waxaa ku jira markaasi sax xun oo dhinaca dhaqaalaha oo dhibaato xoogan oo dhaqaalaha kusoo wajahan. Britain oo runtii adduunka kale dilaali jirtay, dilaalkii kasoo waa ka gabaabsi, waa kuwan ka baxaya qaaradda Yurub inteedii kale. Kadib meelaha ugu weyn ay usoo jahaysteen waxaa kamid a dhulka Soomaalida ama dalka Soomaaliya kamid a, Afrika kamid a. Waxa ay Britain ku sameyn doonaan Soomaalida si kale hadday u gara waayaan, way kala xadxadi doonaan, qabiil qabiil bayna oola shiri doonaan. Waana ficilo ay ficlikan wixii loo yaqaanay divide and rule ayay sameyn doonaan si ay deegaanada Soomaalida qaarkoodna cilaaqaad wanaagsan oola yeeshaan, qaarkood u maalgashadaan. Sidoo kale Afrika waa meel dihin oo runtii aad iyo aad u dihin. Xataa wax kale iska daa, dhowaan xataa waxaa jirtay in magaalada Berbera xaflad ka dhacday. Waxaa tusaale inooga filan in ganacsato ka yimid Singapore oo jasiirad yar ah Oo niman Shiinaysa wata oo yiri waa injineero, ay yiraahdeen waxaanu qabsananaa laydhka deegaanada Somaliland oo dhan baanu maalgelinana qabsananaa. Hay-ad maaha laydh inoo keenaysa ama laydh dhulkeena keenaysa oo leh dhulkii Soomaalidaan geenaynaa, laydh geenaynaa. Waxay rabaan in ay fursad kasta ay qabsadaan. Waxaa laga yaabaa fursadahaas in dad Soomaaliyeed haddeer haystaan oo ka faa'iidaan, oo waayo magaalooyinka waaweyn dee meel laydh la'aan ka jirto ma jirto. Tuulooyinka iyo baadiyaha iyo wadooyinka qarkeeda iyo dhulkeena macnaha fogfog ee remote villageska waxa loo yaqaano laydh geemayaan dabcan oo lacag ka heli maayaan. Waa Hargeysa iyo Laascaanood iyo waxay u socdaan Berbere iyo Burco iyo magaalooyinka waaweyn ee noocaas oo kale bay u socdaan. Ilaa xadna hadhowta way sii gudbi doonaan oo Somaliland kuma ekaa doonaan, dhinaca kalena dalkoo dhan way qabsan doonaan, way gaari doonaan. Macnaha marka waxaa weeye waxaa la doonayaa, waxaana runtii aad iyo aad wax laga xumaada oo maanta wax laga xumaada runtii in dadkii xukunka hayay qoysaskoodii ay arrimahaasi hormuud ka yihiin, oo yacni in ganacsiga Soomaaliyeed ee yaraa dalkan uma baahna, yacni uma baahna maanta deegaanadan uma baahna waxa yar ee maanta jira dad dusha kaga soo duuloo qabsada, laakiin waxay u baahan yihiin wax cusub wax keena. Baabuur ma lagu sameynaya? Warshad baabuurta samaysaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay warshad, maxay tahay ii sheegeen, samaysa qalabka korontada oo sooba saarta oo intaynu China iyo u doonan lahayn meel kale inoo soo saarta. Fursaduhu yacni, laakiin layrkii shidnaa baan qayb qabsanayaa oo maxay tahay ii sheegeen yacni oo fursaddii meesha ka jirtay awalba aan fursadba meesha ka jirin intii yareed ee Soomaalidu iskaga filaatay baan ku habsanayaa, yacni anoo markaasi soo maraya qoyska markaa talada haya ama wiil madaxweyne dhalay ama maxay tahay sheeg ama islaan madaxweyne qabo. Waa waxa Soomaalidu ay ka siman yihiin. Styleka Soomaalidu isticmaashay dhinaca siyaasadana meel walba ay joogaan ama shanta geeska Afrika, shanta Soomaalidu isku si unbay isticmaalaan. Qoyska uun madaxweynaha markaa unba meesha ku habsada, maxay tahay sheeg, kadibna dadkii marba qoys unbaa meesha ka macaasha, dadkii kale waxba ma gaadhaan ama kuwii marka hore wax haystay baa laga farmaroojiya. Arrinta kale ee arrinta Soomaalida aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye dadka Soomaalida ah hoggaan xuma haysa, laakiin Soomaalidu waa dad caan ku ah kacdoon. Dadka Soomaalidu waa dad ku fiican in kacdoonka lagu horkaco, isla markaana hoggaan fiican hadday helaan. Dadka Soomaalidu waa dad wax bedela. Tusaale ahaan, inta Soomaalida taariikhdeeda la hayo ee qoran iyo inta oday kasoo gaadha iyo inta maqan, 50 jibaarna inta maqan baa badan. Haddana inta yar aynu hayno ama khilaafaadka faraha badanna ku jiraan, kasoo bilow sooba dhawey halgankii Axmed Guri. Yacni Soomaalidu markii la dagaalamaysay Bortuqiiska hoggaan bay heleen, kadibna kacdoonkii unbuu hogaamiyey in Bortuqiiska la iska celiyo, dalka laga saaro uun. Macnaha maxay tahay sheeg, hoggaan baa hogaamiyey, laakiin Soomaalida dagaalantay, cirkana cid ogama iman. Yes, Allah wuu taageeray subxaana watacaala, ciddii kastoo la dulmiyana Ilahay waa garabkooda, laakiin rasuula looma soo dirin. Malaa'igtii ka dagaalamaysay maalintii maxay tahay Beder oo kalena ma joogin dabcan. Waxaa kaloo jira maxay tahay xilliga Daraawiishta, fiir markii Ingiriiska lagu kacay, kacdoon Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin hoggaan ayuu helay. Maxay maamul dhan oo qusuusi leh oo maxay oo saraakiil leh oo ciidan leh oo maxay tahay oo hogaamiye leh ayaa jiray. Dadkun baa la jihiyey, waxbaa loo sheegay, kadibna waa tii Ingiriiska lagu kalifay inuu diyaarado doonto oo uu magaalo magaalo iyo xoolo xoolo dadka u duqeeyo. 20 sano markii dhiigmeyd noqotay, saraakiishiisii ugu sarreysay ee ilaa Nigeria laga soo bedelay markii la dilay. Eeg, Soomaalida waxaa loo yaqaanaa dad xun, laakiin Soomaalidu hadday hoggaan hesho, wax saxanna lagu jiheeyo, runtii way samaysaa. Revolutionkana way taqaanaa, sida ay wax u jiidhana way taqaanaa. Ku soo dhawow markii xornimadu soo dhawaatay, dhaqdhaqaaqii dhalinyarada ee SYL ayagoo hiigsanaya dhaqdhaqaaqyadii hore ka horreeyey ee caskariga ahaa, waatay maxay tahay xornimadii keeneen. Kacdoonkuna dhalinyaradii waatay kacday oo dhagax tuurkii waatuu dhacay, waa tii Talyaani Ingiriisba ay ku khasbanaadeen inay Qaramada Midoobay la aado oo dalkii la xoreeyo oo dalkii xornimo la siiyo. Kasoo waad markii rayidku meesha qabsaday, rayidkii la nacay, militarigu meesha xoog buu ku qabsaday. Siyaad Barre iyo kooxdii la socotay militariga ahayd xoog kumay qabsan, kacdoon bay ku qabsadeen shacab. Shacabkii unbay jiheeyeen, waxay yidhahdeen musuq maasuq iyo qabyaaladinu ka baxana. Sidii bay noqotay. Dalka markii la dhisayey ilaa dalka waa la dhisaya, dalka yaa dhisay? Iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, laakiin maxay heleen? Waxay heleen hoggaan uun jiheeyo dadka u sheega, kadibna dadku ayagaa dalkooda dhistay. Militarina inooma dhisin, Ruushna inooma dhisin, gacmaheenan ku dhisanay dalkan iyo jaamacadahan Xamar ku yaala iyo kuwan Afgooye ku yaala iyo wadooyinka iyo wax walba. Dabcan hoggaan baynu haysanay, laakiin kacdoonka wax Soomaalidaas kala hayd, dhaqaalahana Soomaalidaas kala hayd, misqaxdana qof Soomaaliyeed unbay ka timaadaa. Wuxuu doona ha aado, cirkana ha ka yimaado, meesha doona ha ka yimaado. Markii dowladda la ridayay iyo jabhadihii, kacdoon bay ku yimaadeen, kacdoonkiina hogaamiyaal bay heleen. Habab waddo khaldan hala mariyo oo yacni inagu ma lihin dee wax sax ah, laakiin waxaan idiin sheegaya kacdoonka iyo hogaanku ma kala maarmaan.
Kacdoonka iyo hogaanku ma kala maarmaan. Jabaadihii, yacni maxay tahay, sheeg, dad wax bartay baa hogaaminayay badankooda. Militarigii dalka iyo saraakiisha ugu sarsareysay ayaa hogaaminayay. Qaarkood waaba nool yihiin maanta, waa madaxweynayaal. Maxay tahay, sheeg, kacdoon bay marka horena dad wax bartay maarata academic ay ahaayeen, kadibna kacdoon bay sameeyeen, dadkii un bay kiciyeen si xun iyo si wanaagsan, si kastaba taas macnaheedu maaha. Laakiin macnuhu in ujeedna waxa weeye in Soomaalidu kacdoonka hadday hoggaan hesho ay taqaano waxna ku bedesho. Kasoo waad dagaalkii sokeeye marka laysku riiqday, waxba soco waayeen ee xabad xabad laysku dilay, yacni warlords yimaadeen, kacdoon baa yimid. Haddana xilligii maxkamadaha, maxkamaduhu, maxay tahay, sheeg, ciidan shisheeyana ma iman meesha oo iyagu may wadan macnaha, ayagu hala dagaalameen warlordski iyo afkaartoodii iyo dadkii baa daalay. Kadibna waxbay tuseen, way hogaamiyeen dadka. Inkastoo qolo walba kacdoonka ay si khaldan u isticmaalaysay, qolo walba inkastoo khaladaad uu ku jiray, haddana macnaha uu kacdoonku leeyahay baan idiin sheegaya. Soomaaliduna aysan dad liita ahayn baan idin tusaya. Macnaha maxay tahay, maxkamadihii kacdoon ayay ku tuureen nimankii kaaba qabiilada ahaa ee dhiigga dagaalka macaashayaasha ahaa. Si kale ayaga kaarayaashoodii iyo baabuurtoodii, tiknikadoodii tartiib waa lagala wareegay. Kii dagaalamayna, maxay tahay, dhagax baa lagu dilay isaga iyo maleeshiyaadkiisiiba. Waa saas. Marka u fiirso, maxaynu maanta u baahannahay? Marka waxaynu u baahannahay hogaamiye kacdoon inugu wada, waayo 30 40 sannadood oo dhiig daadanayo ayaynu ku jirnaa. Marka maxaa inaga maqan? Marka ma Soomaalidii baa kacdoonkii ka dhammaaday 2006-dii, kacdoonkii ugu dambeyd sameynayey, oo dadkii 2006-dii noolaa ee kacdoonka sameynayay iyo afkaartoodii baa baaba'do, way dhammaadeen Soomaaliyo, Soomaali kalaa la keenay, mise hogaamiyaal kacdoonka inay dadka ku hogaamiyaan baynaan weli helin? Haddaba waa tadame, weli waxaynan helin dad kacdoon inugu hogaamiya, islamarkaana dalkan kacdoon ku nabadeeya, dadkan kacdoon isugu keena, dadkan kacdoon ku kala qoqobay ku mideeya, Soomaalinimo saxana la yimaada, kacdoon weliba ka wanaagsan kuwii hore oo ka casrisan oo ka wadanisan oo ka lilaahaysan oo ikhlaas ku jiro. Ikhlaas ba maanta loo baahan yahay. Ikhlaaska ku jirana uu yahay in Soomaali walaala ah oo is-ixtiraamta oo cadaalad ah oo Ilaahay dartii loola niyoodo. Qof biniaadana wax way ka khaldamayaan, laakiin waxyaalaha majorka inaysan kaa khaldamin, waxyaalaha waaweyn inaysan kaa khaldamin, inay cadaaladdu kow ka tahay, ee ay ka mid tahay wax qaybtu kow ka tahay, ee wax wada lahaanshuhu ay qayb ka tahay, ee talada iyo wanaaggu ay qayb ka yihiin, ay isku tanaasuk. Haddii nin walba uu koox noqdo, nin kii yimaadaaba koox loo uu magac la baxo uu yidhaahdo intii aniga taageersan unbaa ii soo gelaysa, intii aniga taageersan unbaan saaxiib la ah, ninkan taageersanna waan la dagaalamaya. War had Soomaaliya intay dagaalamaysay rag walaalo wuxuu ku dhaama ma jiro. Soomaali walaalo waxay ku dhaanto maanta ma jirto. Kacdoon baa loo baahan yahay. Midda kale, xoogba ma jiro maanta. Haddii xoog la isticmaali lahaa, haddii xoog wax tarayana, dowladdii militariga ahayd ayaa xoog wax ku muquuni kari lahayd. Ummaddu markay ku nacday kaasoo horjeesatana, maxay, ma muquuni kartid. Ummaddu markay ku rabto haddaadan jihaynna, ayagaa kaa dareeraya. Ummadda maanta waxaan u baahanay nin walba oo tala haya, kasoo bilow Mustafa Cagjar dhinacan galbeedka, xaggana soo gaarsii Axmed Madoobow. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta madaqadan joogta, nin walowba waxaad ogaataa, maxay tahay, maalmahaagu way tirsan yihiin. Haddii aad xukunkan isleedahay waad ku waarasaana, dee geeri baan ku deyni. Haddii geeri maalmo ku daysana, dee xukunkan weligaa fadhiyi maysid. Xukunkanna macnama sameen maayo inta lagugu gadaaman yahay, inta lagugu gadaaman macnama sameen maayo. Dadka in si wanaagsan loo maamulo, ummaddan in wax weyn loo qabto, ummaddan in yacni la jiheeyo ayaa loo baahan yahay. Runtii arrinta aan kusoo gabagabeynayaa qaybtan oo runtii aan rabo inta badan inaynu ogaano waxaa weeye khataraha caalamka ka soo socda. Waxaynu uga sheekeynanaa, war mandaqadan aynu ku dhaqannahay waa mandaqad aada u khatar badan, very strategic meel ah baynu ku dhaqannahay, oo yacni bogcad ahaan waa meel yacni la odhan karo waa meel helaadeedu wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey dhulkan, Ilaahay subxaana watacaalana Soomaali inaga dhigay, Ilahay baana hal qoomiyad inaga dhigay. Runtiina dhibaatada qayb ahaanteen gaadha qofka jahliga iyo caqli darrada iyo qabiilku wareeriyey, waxaa laga yaabaa marka ay Hargeysa wax gaadhaan inuu u maleeyo inay Hargeysa keliya ku koobnaa doonto. Qofka markuu arko Xamar iyo qaraxda ka dhacaya inuu ku taamo oo yidhahdo meeshan qaraxdu ka dhacsana wax ku darsana. May, saas maaha. Maanta haddaad ladan tahay, beritoole waxaad noqon doonta ma jirto. Inta walaalkaa liitana, maxay tahay, ladnaan kuma eka, xushmadna kuma taalo. Runtii marka waxaan u baahannahay in aynu feejignaan xooggan la sameeyo. Maamulada dalka ka jira oo dhan, ama ka federaalka ha noqdo, ama ka Somaliland ha noqdo, ama kuwan kale faraha badan ha noqdo, mid dudano ha noqdo, macaahidooyinka ay gelayaan ay shisheeyaha la gelayaan, dee ama hay noqdeen ganacsato shisheeye ama ha noqdeen dowlado shisheeye, waa inay ka feejignaadaan. Waayo adduunku dagaal qabow buu ku jiraa. Sida laysku raacraacaya, sida loo kala baxayana weli ma kala miirmin. Adduunka weli ma kala miirmin. Waxaa Hubaala oo gabadha yare adhiga la joogta maanta ay ogtahay in adduunku uu dagaal ku jiro oo dagaal uu qabow u ka socdo. Weli dalalka qaarkood waxa ay doonayaan dalba dal kale inuu hubsado. Waxaa marka hayna dhex gelinina marka garaantan iyo silsiladan wareegaysa nimanka madaxda ah ee ummadda Soomaaliyeed madaxda u ah, digniin waxa uu ugu filan war madaqadan waxa kasoo jeejeele way adag tahay. Hayna dhex gelinina, aynu xeeladaysano, aynu gallo khuuro ah. Cid walba anagu saaxiib baan lanahay at this point. Macnaha maxaad ii sheegeen hadeer xaalkan si marka loo eego, waxaanu cid walba gacan baan u hadeynaa, laakiin ciddii waxna siinaysana waanu qaadadana. Waxaa la yidhi ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii loo sheegana way geysaayey. Aynu taa sameyno, laakiin haddii hebel saldhig la siiyo, hebel kalaa kaa xanaaqaya. Hadduu hebel kale kaa xanaaqana, dee adigu kaugu liito baad noqonaysaa, liannu dowlad adag matid oo dowlad adag ma lihid oo yacni ciidan midaysan ma haysatid oo ummad madaysan ma haysatid oo yacni tusaale ahaan dowlad markaad la heshiiso oo runtii ilaa xad aad ku talax tagto heshiiskeeda, waxaa mid kale kaa xanaaqsan. Laakiin markaad tanna ku tiraahdo heshiis baan kulaha, tanna heshiis baan kulaha, mid waliba soo dhawow, wixii invest ah, ganacsi ah iyo maalgelin ah iyo wixii waxtara waa inta ka qaadana. Laakiin war dad qalin loo ordaya oo doonaya in ay fuuqsadaan khayraadka yar ee waddanka yaalla, oo doonaya inay saldhigyo iyo waxyaalo kale inoogu soo gabadaan, oo doonaya inay buuq siyaasadeed inay geliyaan oo aynan hadda qaadi karin oo dhabarkeedii aynan lahayn iyo inay ku degdeg. Taa bedelkeedii ummaddan hala jiheeyo. Dhallinyaradan tahriibaysa iyo dhallinyaradan rajabeelka iyo qabyaaladan iyo cunfiga ha la yareeyo. Ummadda Soomaaliyeed qof walbana wanaaga ka qayb qaado, in laguu soo jirana war ma haysid. Ugu dambeyntiina runtii madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kooxda uu hogaaminayo, dalalkan uu hogaaminayo, xulufadan uu hogaaminayo, runtii maxay tahay, dalal badan bay banaanka u tuurayaan. Yurub ayaa hadeerto qaarkood qiiqiil ku jira oo aan ishubin oo meel ay sameeyaan iyo wax meel ay jahawareersan. Turkigii ayaa lagu hareereysay. Iiraan ayaad aragtaan oo iyadana maxay tahay sheegeen dhinac walba laga galay. Ruushka ayaa gebgable isaguna doonaya inuu opportunity ka dhigto tan oo uu maaragtay isha qaato. Arrimahaas oo dhan ayaa jira inaynu isha ku hayno. Hindiya isgambanaysa oo xag Maraykanka iska hayaan oo Maraykankii uu ma doonayo in quwad saddexaad China wala liitaa oo Shiinihi waa meel u leeyahay in uu isku soo daayo, oo dhawaana gantaalkeedii watay khatarta weyn ee keeneen Maraykanku aad uga cadhooday. Shiinihii iyo Maraykankii ayaa isku jira. Shiinaha ayaa ujeedooyin waaweyn wata oo wadadan Belt and Road ujeedo weyn ayaa ku dahsoon, oo wadankan Kenya la yiraahdo ayaa laga yaabaa inuu xarun uga dhigo. Kenya ayuu qaameeyey hadeerto. Waxaa khatar ku jirta magaalada Mombasa. Kenya ayaa badeynay dhinac ka laadlaado oo iyadana doonaysa inay qaadato. Waxyaala ciidamo shisheeyaa wadankeenii, gaar ahaan qaybtii wadankeena ugu qanisaneyd ee koonfurta dhooban oo haysta. Maamuladii ayaa qaarkood madaxdoodii hadeer ku sugan yihiin meesha la yiraahdo Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo laga yaabo inay saxeexaan dhul cusub, oo laga yaabo inay waxyaalo cusub keenaan, haddii doonaan saldhigyo bixiyaan. Aad iyo aad Soomaalidu waqtigan haysku jirto. Runtiina talooyinka ha la badiyo, ummadda aqoonta ahlu cilmigana ha laga qaado maxay tahay cunaqabataynta, oo ha loo furo talooyinka iyo inay jaangooynta dalka iyo masiirka ummadda ka hadlaan. Daawadayaal, inta aan ku gebagabeeyo tan iyo intaan saarki doono, amaan alla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media waa salaamayaa. Magacaygu waa Xayaad, waxaan ku noolay wadanka Mareykanka. Soomaaliya waxaa malayaa habeen barbay hadda u tahay. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, Xaashiyo mahadsan tahay. Fikirkayga haddaan ka dhiibto waxa weeye, anigu Soomaaliya fikirkayga ka dhiibanaya. Soomaaliya fikirkaygan ka dhiibanaya waxa weeye, haddii Soomaaliya hadda weli jaanis bay haysataa, dhibaatooyin baa weli haysta, qabqablayaal baa meel walba haysta, meel walba reer baa lagu xiraystay. Ma Carabtaa kacdoonka sameynaysay bay ka liitaan? Xataa maamul goboleedyada xataa dumiye, hal maamul goboleed yuu taagnaane. Intaa hal mar kacdoon ku sameyno, giddigood banaanka ma u tuurno. Markaana dowlad xalaala inagu rabno oo aynu cidna daba fadhiisan baynu dhisanaynaa, oo dhalinyaro keliya xukunto wadanka. Abkay oday oo dhan baa adduunka u nibcaa. Odayadan hanalaga qabto, odayadan Ilaahu naga qabo, odayadan hor fadhiya ee maamul goboleedada haysta iyo kuwan odaya dhaqameedyada isku sheegaya ee dadka xataa gabdhaha yaryaroo la dilo, gabdhaha yaryaroo la dilo ku dhameynaya in wada xaajood laga dhamaysto. Markaasaa maalin walba gabadh yar cidlo lagu dilaya, oo maxay tahay qof bili-aadana oo shaqaysanaya la dilaya oo qarax la dhigaya. Markaasaa waxaa la dhahaya reer hebel iyo reer hebel ka wada hadleen. Haddaan Soomaaliya run sheegayno, sidaa Suudaanta nimanka aynu banaanka u tuurno, aynu iska celino. Waa qaxnay, waa baabaanay. Liibiya hadda dhalinyaro Soomaaliya ku xidhan, xabadaasay ku dhex jiraan, askar baa loo adeegsaday, ciidamadaa lagu darsaday, shafkaa laga wada tooganaya. Maxay ku dhinteen?
Halkaas Sacuudiga uu leeyahay Xaashi dhalinyarada qurbaha loo saaray. Soomaaliyana nimankan qabqolayaasha ah waxay rabaan in dhalinyaradu tahriibto, wadan ka baxdo. Hadhowna wixii usoo hadhay iyagaa nin waliba guri fiican oo istareexu ku nooliyo, hurdo fiican baa u taalo, 10 gaadhaa u shaqeeya. Wallaahi maalin dhaweyta wiil ila hadlayay wuxuu yiri Soomaaliya ninaan hub iyo ciidan haysanin ma dhergo. Waa runtiisa, that's true. Ma hubbaa wada qaadanaa marka, ma ciidan baa wada noqonaa? Kacdoonadeennii aan hore ugamayna faa'iideysan, laakiin hadda aynu ka faa'iideysano. Carabta aynu isku daba xidhno ilaa iyo Xamar ilaa iyo Boorama inta u shishaysa 1 milyan oo qof oo hadday kacaan oo degdegani isbedel baynu helaynaa. Aynu ka faa'iideysano, waxbaa baranay, caqliga ilaahayna siiyey. Waa idi salaamayaa. Ameerika iyo Turkigana Ilaahay ha isku qaboojiyo, maslaxada hala dhex dhigo wadamadaa is haya. Innagana Ilaahay keena ha inoo barakeeyo. Waa idi salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa idin salaamayaa Horfadhi Media. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa ra'yigeyga sida ila tahay. Markaan fiiriyo sida habdhaqanka dowladda Soomaalida, ma aragtay, si wanaagsan uma socoto arrinta, sababtoo ah shacbiga ayaa cunaha loo istaagay. Shacbiga waa la cuno qabateeyey, shaqadii waa loo diiday, ayagoo shaqo samaysteenoo ayaga iskood u shaqaysanayno dariiqihii inay maraan waa loo diiday. Maalin kasta dariiqiyaa laga xiraya. Marka dadka 30-ka sano ku dhow dagaalka kusoo jiray iyo dhibaatadii iyo rafaadka, oo maanta ayaga shaqo abuur samaysteen oo inay xoogsadaan rabaan, meelay maraan maleh. Hadda aniga waxaan ogahay gabar oon aqaano, Allah u naxariisto, fool aheyd, inayse u dhiig baxaysa ay dhimato, oo dadkii ay diideen in la marsiiyo habeenkii jidka, oo layiri waa xiranta, meelaa maraysiin ma jirto, gala guryihiin, ay u dhimatay oo afar cunug ay ka tagtay. Oo taas aniga khiyaamo lay weydiinayo, ma garat inaanan ka been sheegaynin, oo kan u weyn oo 4 jir yahay, oo mid garguuranaya hadeer ay mid ay dhashay ka tagtay. Marka maalin kaste dadaa dhibaatadaas u dhimanayo, dadaa ma aragtay risiqoodii ayagoo meel dhagax kasoo jibinayo la hortaagan yahay, baabuur male, ayagoo meel dhismo ka qaybgeli lahay male, ma u lugeyn karaan 2 kilomitir, goormay tagaya? Marka dowladda danaheeday fiirsanaysa. Abriil iyo ciidamada loo dabaaldegaya layiri, dariiqyadii waa la xiray. Wixii jiranaay qofkii ama keli loo dhaqaayo ama kuwii dhalayo, kulli jidadkii baabuurtay ku dhinteen, qaar baabuurtay ku dhex dhaleen. Marka ani waxaan dhihi lahay dowladdan dib inta iskugu noqoto, maslaxadda dadweynaha ka horumariso dabaaldegeeda. Maslaxadda dadweynaha ha ka horumariso, markaas ayaa dowladda la jeclaanaya. Farmaajo waa la doortay, waa la jeclaa, laakiin hadda Farmaajo dadku waxay leeyihin Allah naga horwareejiyo, wejigeena marle ha ka wareegaa lagu jiraa. Marka waxaan kula talinaya dowladda siday ku socoto qaabkaas inay bedesho, ay shacabka si kale ula dhaqanto. Dhagxaanta meelaha lagu oo lagu dhigay iyo askariga meelaha la joojiyey iyo ciidda xaafadda, xataa haddee mootada ka gudbin lahayd qofkii, bacaadaa laga dhisay, meeluu maraayo male. Marka taas wax bini'aadnimada ku fiican ma ahan. Marka waxaan leeyahay dowladda shacbigeeda u naxdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya Horfadhi Media, idinkana Allah idinla jiro. Intaas waxaa iga waaye talo aniga.
Magaceeba ayaan ku bilaabayaa, salaanta islaamkana ku xijisiinayaa. Dhammaan walaalaha barnaamijka noo daadihinaya aad baad u mahadsantihiin. Waxaan salaan halkan uga diray ummadda Soomaaliyeed. Intaan handaa kaga gudbo, sidee baan uga badbaadnaa adduun weynaha dhibkiisa ulana soconnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed? Annaga horta dad islaama maadaamaan nahay, waa inaan Ilaahay tala saarano oon Ilaahay barino. Marka xigana waa inaan maadaragtay hab siyaasadaysan ama reer magaalnimo aan ula soconno oon iska ilaalino dabinada ay noo dhigayaan, waa inaan iska ilaalino. Midda ka xigtana, Turkiga Ruushka la socdo, Ruush horta daba la qabsada ma laha, tii uu annaga nagu dhigay oo dhexda naga jabiyo oo la ogyahay. Marka iyagana waxaa u fiican uun lugna inay kula jiraan, lugna kala baxsanaadaan, taasaa u wanaagsan. Marka haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waa inaan anagu isku duubnaano, waa inaan anagu wax iska maqallo, waa inaan anagu wax isku tarno. Kuwa maamulka noo hayana waa inay ka digtoonaadaan, ay naga ilaaliyaan waxyaalaha dhibka weyn noo keenay, waa inay naga ilaaliyaan. Marka annaga taas baa noo fiican, inaan dhex yaacnana nooma haboon, waayo tabar aan ku dhex yaacna maanta ku aan iskaga celino ma haysano. Ilaahay baan haysanaa, cid kale oo tabar kale oon haysana ma jirto. Waxaan waayeynana ma jirto haddaan annagu Ilaahay tala saarano, Ilaahayna barano, iskuna kala soonaano, isku duubnaano, caqligeena iyo maskaxdeena iyo xooggeedna midayn, waxba ma waayeyno. Marka taasaa annaga noo wanaagsan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Dhulkeennana inaan ilaashano badiya berrinba, taasaa noo fiican. Waxaan midnimo ku weynana kuma helayno tafaraaruq iyo isdhexyaaca. Horta haba yaraatee waxba nooma tarayso. Kolba mid kursi ku dhago oo meel ku dhagana waxba uma tarayso. Iyagana sidoo kale waa waxa ummadda Soomaaliya amba ummadda Islaamka adhaxda ka jebisa. Marka insha Allahu Ilaahay hanaga qabto sharkooda. Waa inaan soo jeedno mar kasta oo indhaha kala furnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media soo salaami marka hore. Marka labaad, niyo taageero horta eed aan fara badan siin hayo wararkan eed aan dhugunsade. Mayba roge Wajaala, mayba leeyahay Saalax Isaaq Ibraahim. Mayba faday inaanu ku hadal qodobadii jimcaada geeka ku hadalay ka kumid inaanu ku hadal kaanu ku hadalona ma ayaan kan Soomaali waaye. Niyo horta may faday saddex su-aalood iyo inta badan isweydiiye. Kolley sideed su-aaloodna mayba waa qof kasta oo xoogaa yar dareemi karo isweydiiye. Sideed qodob aan isweydiiyaa may aynaha: kow, Soomaali dowladnimadii maynoo haysada, dowladnimadii maynoo haysada, inaynu dowlad dhisana oo la wada fahansanyahay may noo haysado waaye, caqabad si aan horteegan. Qodobka kaas waaye. Kan lamaad, may iska haysana 30 sano ku dhawaad, ma in dagaalamahayna, ma in isfaham waysana? Bal sababteen isfaham waysana oo yacni dowladdan dhisi waysana may et dowlad landhanyi oo ummato meel kastoo roogaan Soomaaliyeed iyo fahansanyiin ama iyo ogolin, may in dhisada waysana? Bal tanaasul ma in iska sameeyo waysana? Dowladnimadii iyo wadaniyadii iyo may yacni faham waysana? Su-aalgaas bis ay isweydiiyeen inta badan qof dhalinyaro u ahaa, yacni may dareemo karo haddana dowlad la-aanta waxa ay tahay oo dhan si faylaan fahmi karo maaha. Marka qof kasta oo yacni dareen leh ula fahmi karo saasayna isweydiiyey qodobadaas. Marka may rajeeyayihiin su-aalgaasi jawaabtiyo inay dhiibi doonaan madaxda Soomaaliya. Horfadhi Media isiina saas oo kale kheyr badan, kale taageero badan siin hay. Waxaa idin leeyahay noolaada, kheyr badan baan rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.